Masaa'ilka hadda taagan waddankeena ka taagan ee inta badan muranka iyo doodu ay ka taagantahay een awal lagu baraarugsanayn, aad moodaysidna ma aha mas'ala dadka caamada iyo shacabka dhex taalle ay tahay mas'alo ku tacalluqda culimmada dhexdooda iyo mas'alo diini hadda loo laga dhigayo. Mas'alada calanka Soomaaliya. Soomaaliya waxay lahayd calan buluuga oo xidig ay dhexda kaga taal. Calanka Soomaaliya oo ahaa shicaarka Soomaalida lagu yaqaan oo waddanku uu leeyahay oo meesha laga taagaba la odhan jiray waa calankii Soomaalida. Tafsiirka hadda yimid waxa weeye calankan inaan martabadiisii laga sara mariyey, in la weyneeyo ama tacdiim uusan lahayn la gaadhsiiyo. Sida haddaan sheegayna in mathalan hadday musiibo dhacda calankii baa la dejinaya. Awal wuu sarreeyey, hadda waa la dejinaya, iyada oo shaygaa lagu sharfahayo calanka loo dejiyey, dejinta calankan lagu sharfayo tacdiim. Calamkiina haddii masaa'ibkii iyo xilligiisii la dhaafo, tacaasiidii loo dhigahayay shaygan laga gudbo, calanka halkiisaa lagu celinaya. Jaanibka iyagoo culimmada qaar ka arkayaan waxay yidhaahdeen calamkani waa taaquud, waa sanam meel taagan, tacdiim uusan lahayn baa la siiyey, waa in la zuuliyaa, waa munkare. Min jaanib kale su'aal baa ka imanaysa oo ah calankan sidiisaba xaggee nooga yimid, yaa keenay? Dadka qaar waxay leeyihiin calankan waxaa noo keenay Talyaaniga oo waddanka guumaysanaya, waddan Soomaaliya guumaysan jira. Waxay leeyihiin calankan isticmaar baa noo keenay. Meeluu ka keenayna lama yaqaano, ujeeddo u lahayn lama yaqaano. Waa su'aalaha hadda la keenayo wey ee taagan. Annagoo u arkayna markii hore aragti ahaan calanku inuu yahay shicaar Soomaalidu leedahay sida adduunka oo kale oo lagu aqoonsanahayo Soomaaliga, xidigta dhexda kaga taalana ay matalayso shantii Soomaaliya ee calanku qaybiyey, labadan gobol ee midoobay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya la baxay iyo gobolkan kale ee Faransiisku guumaysanaya Jabuuti iyo labada gobol ee hadda maqan, inay shantan matalayaan. Calamkana uu yahay uun shicaarun miskamaro ahoo ummadda una ku midoobayso oo ay odhan jireen waxaa laga soo qaatay midabkan cirka. Ururkii xoreynta Soomaaliya u taagnaa ee la odhan jiray Leego inay iyagu intay tashaawureen oo tashadeen ay yidhaahdeen calanka midabka aan ka dooranno, aan u ekaysiino cirka, shanta Soomaaliyana calanka dhexdaan kaga dhigan, shicaarkeennu waa kaa. Intaasaan aaminsanayn oon ictiqaadsanayn aw. Laakiin su'aalahan ayaa hadda u gudbay, waa laa shaka fiihi in la weyneeyo. Marka mas'alo diini ah oo hadda meel taagan oo calanka loo soo daliilinaya ama xadiid rasuul oo calanka Soomaaliya ma jira, laakiin haddii shaygii la weyneeyey oo qadarkiisii la dhaafiyey oo munkar uu isu bedelay, in la zuuliyaa waajib bay noqonaysaa. Qolyaha marka diiday calanka ee yidhi calanka waa munkar ha la zuuliyo ama zuuliyeyba, naftoodii waxay keeneen calan kale oo madow. May dhihin sida aan iska ahaano, calan kale oo madow ayay booskiisii geliyeen. Haddii la yidhi maxaad calankan u qaadeen ood kan u hayseen, hadduu kale munkar ah kanaad ku bedesheen waa maxay? Waxay dhaheen kan laa ilaaha ila allahu baa ku qoran, shicaarka muslimiintuna waa laa ilaaha ila allah, wax naga dhexeeya oo kale ma jiro. Marka masaladaasa hadda maanta caaliqa oo muran badana keentay, waa baatil iyo waa xaqna inta badan muranku hadda maanta uu ka dhashay. Marka Sheekh Cumar, bal masaladaas inaad ka hadasho maadaamaad maraajicda culimmada Soomaaliya aad tahay, yaan doonayna shacabka aad u sheegto.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waalaakhirati waaddiin, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacdu. Mas'alada ku saabsan calanka, inta aniga amaan rumaysnay amaan fahamsana, waa inuu yahay calaamo ummaddu leedahay, bartilmaameed ummaddu leedahay wey.
Odayaalkii abaabulay qarannimada Soomaali ayaana ikhtiraaxiisa iyo talabixintiisa lahaa. Sidaa uu hadda yahay ama midabkaa uu leeyahay ayayna u garteen, kadibna ummaddiina isku raacday, isagiina sidii buu u noqday bartilmaameed dalku leeyahay, sidaasuu haddana baaqi ku yahay. Xagga qiimaynta iyo tixgelinta waa mudan yahay, maadaama uu yahay calaamo guud oo ummaddii kulmisa. In la qiimeeyo la tixgeliyo waa uu mudan yahay. Tixgelintiisa iyo qiimayntiisana dee mid cibaado shaqo kule ma ah, looma tukado, looma soomo. Wax intaa calanka uu jireen jiray anas dhahna waxa kani taqarub alle loogu dhowaanayaa loola dan leeyahay ma aanu aragay. Waxay ahayd calaamad dalku leeyahay oo dalka lagu aqoonsado, dadkuna isla gartay, odayaal ummadda ka mid oo hormuud ahaa xilligoodiina ay soo jeediyeen. Intaa unbuu ahaa. Kolka wa min annaasi man yajcalu alxabba qubba, dad baa jira xabad masagaa qubad la ekaysiinaya. Sidaa daraaddeed wixii siyaadaada ee lagu daray oo la yidhi waa daaquud oo waa la caabuday, waxbaa la yeelay, waxaan horaan lahaa mas'aladaas marjixa loo sameeyo. Dalku culumuu leeyahay, cuqaalna waa leeyahay, waxgaradna waa leeyahay, waayeelna waa leeyahay, dhallinyarona waa leeyahay, haweenna waa leeyahay. Wixii dal uu leeyahay oo dhan baa dalku leeyahay. Marka masaladii marjiciyaha loo sameeyo, haddii sharci laga hadlaayo waa in culammada dalku uu leeyahay la ururiyo, mawduucana la hordhigo, iyaguna ay ka baaraan degaan oy qaadaan dhigaan go'aan ku salaysan diin oo adilo leh, xadiis iyo qur-aanna ay soo saaraan ay ku cuskiyaan. Markaana masaladii masale ay noqoto diini ah. Laakiin in wixii lagu fududaado oo marka wixii la doonaba layska yidhaaho, taasi maya. Masaladii marjiciyaha loo sameeyo, culammada dalka ha la kulmiyo, ha la hordhiga mawduucan calanka, tala ka soo jeediya ha la yidhaaho, iyaga ha ka munaaqashadoono bal wixii mafsado ku jira iyo wuxuu masaalix leeyahay iyo wixii waddanka uu hayo iyo meeshuu kaga beegan yahay qaranka, iyaga intay ka munaaqashoodaan oo qaadaa dhigaan go'aana ka soo saaraano. Sidaasaan ku talin lahaa. Wabillaahi towfiiq.
Isla mas'alada calanka, sheekh, haddii jaanib kale laga eego, waxaad arkaysaa calanka markii laga hadlayo weynayntiisa ama qadarintiisa iyo ixtiraamkiisa in mararka qaarkood aad isleedahay sida calankan looga murugoonayo ama looga tiiraanyoonayo ama looga fikirayo loogama fikiro dhiigga muslimiinta ama loogama fikiro diinta Ilaahay. Calaa sabiili lmithaal, tusaale haddaan soo qaadano, calanka Soomaaliya waxaa lagu gubay gobol gobollada Soomaaliya ka mid a, cadho loo qabo darteed qolyaha inta calanka qaadan gubay. Kuwaa gubay ee calanka u cadhaysan waxay u arkeen madarada ugu weyn ee ku dhacday iyagay dhibka soo gaaray inuu calanku sabab yahay. Calankay kula duldhaceen.
Qolyo ka soo horjeedana waxay u arkeen muqadasaadkoodii iyo sharaftoodii iyo xurmadii ay lahaayeen in meel looga dhacay. Waxay sameeyeen mudaaharaad, way kaceen, way cadhoodeen, way hadleen, cuqaashoodii iyo culimmadoodii iyaguna way hadleen iyagoo difaacaya calanka. Waxaa loo sameeyey muusig la yidhaahdo muusikada calanka oo khaas u ah oo lagu weyneeyo oo lagu qadariyo oo loo qaado. Mararka qaarkood miyaan la dhihi karin aayadda Ilaah uu leeyahay: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah? Calanka heerka ay gaadhsiiyeen jacaylka iyo qadarinta iyo ay gaadheen, miyaan la dhihi karin nooc maa ghuluwi ayaa ku jira? Miyaan la dhihi karinoo marka ay ahayd dadku inaysan ilaa heerkaa ayna gaadhsiiyeen calanka, meesha kuwo kalena ay ka gaabiyeen oo ayagu naftooduna ay ku xadgudbeen oo intay calankii qaadeen ay calan kale meeshii ku bedeleen madow?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wabacdu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: Uxudun jabalun yuxibuna wa nuxibuh. Uxud waa buur ku taal Madiina almunawara. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay Uxud waa jabal aan jecel lahoona jecel, maadaama uu Madiina almunawara ku yaal, calaamooyinkii waaweynaa ee Madiina almunawarana uu ka mid yahay. Uxudun jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed calanka ummaddu ay calaamo iyo bartilmaameed ka dhigatay ugana dhigatay midnimadeeda, lana qaatay markii gobonnimada la qaatay, waddankoo kala gogo'naa oo gumaysasa xariiriyey, gobolba meel geeyey, markii Rabbi Alla ka dulqaaday oo gobolladii waddanka ay isu yimaadeen bay calankan samaysteen oo tilmaamaya midnimada waddanka uu midoobay. Midnimada waddanka midoobay baa calanka laguna aqoonsaday, laguna tixge, saasaa loo tixgeliyey oo la fiiriyey. Marka bartilmaameed waddanka inuu u yaho calaamo u yahay maahee, wax calanka caabuda oo shacaa'irtii islaamka ee Ilaahay na noo jideeyey, nabigana ina baray, wax ka mida salaadii, sakadii, soonkii, xajkii lama sameeyo calanka, shaqana kuma leh, laakiin waa shaciira ka mid ah ama calaamo ka mida calaamo waddanka uu leeyahay oo lagu aqoonsaday gumaystihii waddanka qaybiyee kala googooyey markuu ka dulkacay, waddankuna uu madax bannaanaaday. Madax bannaanada waddanka uu madax bannaanaaday baa calanka lagu saleeyey, iyadii baana looga dhigay. Mana aha wax Soomaali u gaara, waa waxa dunida camima oo dal ka mida dalalka adduunka, muslim iyo gaalatoona, oon calan iyo calaamo lahayni male. Kolka sidaa daraaddeed wax dhibaato calanka uu dalka ku hayaana male, tixgelintiisa iyo qiimeyntiisana wax dhibaato ah oo ay leedahay male. Hadday markaa ummadda waxgaradkeeda, ahluxalli walcaqdi baa jira wax la yiraa, hadday culammada iyo nabadoonnada iyo duubabka iyo cuqaasha iyo dadka noocaasa intay kulmaan, haddii intay kulmaan ay wax talaa ka soo jeediyaan, arkideeday leedahay. Laakiin ku fududaashada hadda calanka ay dad dhallinyaro ah isaga fududaanayaan kana fadwo bixinayaan ee yihiinna waa daaquud iyo waxa iyo waxaasuu yahay, waxaan u arkaa inay tahay wax saflaboodnimo ah, meeshan aan ku jirin loona baahnayn. Ee hadday tala jirto hala kulmiyo ahlu xalli walcaqdigii dalka, culammadii iyo nabadoonnadii ha kulmeen.
Hana ka munaaqashoodeen, talana ha ka soo jeediyeen. Wabilaahi towfiiq.
Haddaan marka intaa calanka kaga gudubno.